Kadib markii maanta gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee ka dhacday dhacdo argagaxleed, kaas oo uu geysta nin ku hubeysan qoriga AK-47, ayaa waxaa laamaha amniga iyo maamulka degmadaba ay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen. Nin ku hubeysnaa qoriga AK-47 ayaa tegay guri ee deganeed xaaskiisii horay, kuna hiisa caruur ee isagu u dhashay oo gaaraysa afar carruur ah. Waxauna ninkii ku hubeysnaa qoriga AK-47 halkaasi uu ku toogtay ilmihiisa hooyadood. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Cumar Idriis, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay dhacdada ku dhacday, isagoo oo sheegay in laamaha amnigu ay ku guulaysteen inay toogtaan ninka oo isku dayay in uu ka baxsado, islamarkaana uu la dagaalamo laamihii amniga ee doonayay inay gacanta ku dhigaan.
Gurigu ka soo waday, wuxuu yidhi ninkeen suuqaan ilmaha dhar ciid usoo gadaynaayo soo baxuu yidhi. Suuquu keenay. Suuqu markuu keenayna ninkii naagtii waa dilay. Markuu dilay kadib waa ciidamadii daraawiishta iyo booliiska degmada ka howlgala ayaa ninkii dabagalay. Saacad ka bacdi ninkii isagoo qorigii wata dagaalamaya ayaa la soo dilay isagana. Marka shilkaasaa dhacay, waana labadoodiina waa la dilay, gabadhiina asaaba dilay, asna ciidamadaas soo dileen. Sidiiyaa shilkaas ugu dhacay maanta. Waxaan markaan ogaanay, ninkan iyo naagtan inay 4 sannadood ay kala tageen oo gurigeedii iska joogto oo ilmaheeda u xamaalato. Carruur ay leedahay, afar carruur ayay kala dhaleen. Ilmaheeda iyadoo u xamaalata gurigeeda joogta ayuu maanta u tagay ninkan oo sidaas uu yidhi. Iyo gabar iska madax bannaan oo meelahaas joogto, dabcan waa qof madax bannaan, nin kastaa damacaya, iyadana waxay aragtay damacaysaa. Ninay shukaasatuu yidhi, kale inay guursatay ayay rabtay. Waxaasaan maqmaqlaynaa. Marka waxaana taa annaga ma xaqiijin karno, Ilaahay baa og. Laakiin ninkan maanta waxaan xaqiijinaynaa inuu soo waday, uu guriga ka soo waday, suuqa keenay, suuqa bartimihiisana ku dilay. Ugu yaraan 2 kilomitir la raacdaynaya, 2 kilomitir. Markii dambena dee banaanka magaalada markuu ka baxay, banaankeeda uu tegayna, ninkii markii hore orduu ahaa, markuu daalayna waa soo jeestay, dadkii buu soo xabadeeyey. Marka nin qof xabadeynaya, xabad xabad socota, nin xabaddaa qorigaaga dhig, gacmaha kor kor u taag yeelaya, aaduu isaga yar yahay. Ninkii dagaalkaas uu sameeyey, dagaalkiina asaa lagu dilay. Qasab qasab maxaa loo booqan waayo? Waa laba reer oo magaalada ah. Gabadha iyo wiilkaba guddoomiye ku-xigeenka amniga ayay la dhasheen. Marka ninkaa la dilayay, nabadoonkooda oo reerka nabadoonkiisa ku jiray, dadka ciidamada la socdeen asaa ku jiray, guddoomiyaha amniga waa ku jiray. Yani meel loo kala haray ma ahayn, wax oo reerkii iyo waxaan aan la ogeyn ma ahan. Marka saasay u dhacday arrintaas.
Dhacdadan ka dhacda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhalisay murugo iyo hadalheyn badan, waxayna dadku aad ay uga naxeen carruurta mar qura waayo hooyadood iyo aabbahood. Dilalka ka dhaca qoysaska Soomaaliyeed dhexdooda ayaana muddooyinkii dambe si weyn uga soo badanayay gudaha Soomaaliya, waxayna dhacdooyinkaani noqdeen kuwo argagax badan ku dhex abuura bulshada Soomaaliyeed dhexdooda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.